Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Anoo ah fanaankii mise atoorihii mise security officerkii magaciisa la oran jiray Hedigii Cali Xudeedi mise fanaankii Cali Xudeedi inuu ideedaan. Marka iska gabay heesa oo heesahan qalabyo tababaryo qalabyo umahayn, heesahan iska hees gabay ah un tiriyo unan tiriyey ayaa waxaan yidhi: aaska dibadii qofka waan beerno reeraha aakhiro waa dhir ka mid ah geedaha. Aaska dabadii, aaska dabadii qofkii waan beerno reeraha aakhiro waa dhir ka mid ah geedaha. Aabasiyaad baynu ku ladnayno dabadii cuntada iyo khudradda iyo xashiishadda iyo jaadka la cuno ee la xaaro maaha mamnuuc sida kootarabaanaha. Ayaamahan waxaa igu cusub dad iyo gabdho iyo dumar iyo dumarka kintirkooda iyo futadooda oo ah cunto iyo qaad la cuno. Ayaamahan waxaa igu cusub dumarka kintirkooda iyo futadooda oo ah cunto iyo qaad iyo xashiishad la cuno laga liso shahwadda iyo caanaha. Ariga sidiisii dadka la cunayo la xaarayo iyagoo qaadiyo cunto ah waa dhir lagaga soo gooyey xabaalaha majarafadaha. Aadmiga maad nabadgeliso iyado aadmiga maad nabadgeliso iyagoo geedo iyo cunto iyo xashiishad jaad ah aad ka soo goyso xabaalaha. Aadba ciidanka kuugu dhow ood u soo sheegto kuwa xabaalahoo geeda ah soo gooya oo dhirtaas waa xashiishadaha. Anaa markhaati ah kuwa falalkaa geysta waa kulmisyada ah jabhadaha. Aan ku dhaariye wixii xun iyo cadaabaha dhibaataysan aakhiro iyo jabhadaha kulmis lama qariyee maad noqoto sheegaha. Maad noqoto sheegaha. Addis Ababa kale iyo xabashi kale iyo meel walba iyo wax walba oo uu jin insi xayawaan asalkiisa ka yimi. Addis Ababa kale iyo xabashi kale ayuu jin insi xayawaan wax walba asalkiisa ka yimi sida libaax iyo oo libaaxa wax walba ugu boqorsan, oo libaaxa wax walba ugu boqorsanoo ku dul sawiran calanka Itoobiya iyo xabashiyadaha. Asalkiisii libaaxa wax walba ugu boqorsan iyo wax walba wuxuu ka yimi xitaa marka la eego adduunyooyin kale, wax walba asalkiisa wuxuu ka yimi xitaa adduunyooyin kale marka la eego teena maaha, asalkiisa wax walba wuxuu ka yimi Itoobiya kale xitaa iyo xabasho kale marka adduunyooyin kale la eego, oo libaaxoo ku dul sawiran calanka Itoobiya oo libaaxa ku dul sawiran calanka Itoobiya iyo dowladaha. Eyga iyo libaaxa iyo xayawaanka dadcunka ahi Eyga iyo libaaxa iyo xayawaanka dadcunka ah buu ka tafiirmaa. Eyga iyo libaaxa iyo xayawaanka dadcunka ah buu malakamoodku ka tafiirmaa. Oo qubuuro dad ah oo sida kalluunka qasaadaysan buu ka iibsadaa supermarketka iyo suuqyada alaabaha. Awliyadii Nebi Ismaaciil oo wiil uu dhalay ka bilaabayay in dadka lagu qalo sariibadaha. Agagaarka waxaa yimi maaha ayda iyo libaaxyada iyagoo dad ahna cuna, iyagoo dad ah dadkan caadigeena cunaya ayda ka yimo maaha ayda iyagoo dad ah ina cuna inagoo jaad iyo cunto iyo xashiishada ee nagu dhiga cunaa. Agagaarkii maxaa yimi? Maaha dadkan caadiga een cuna, waayo dadkan caadiga libaaxa ka tafilmo. Waxa uu yimi ambiyadii Nebi Ismaaciil. Waxa uu yimi mid isagoo ambiyadii Nebi Ismaaciil waxa uu yimi maaha isagoo mid isagoo dadkan ina cuna ah, inagoo jaad iyo qaad iyo cunto ah iyo xashada. Waxa uu yimi mid isagoo qof ah, maaha mid isagoo dadkan caadiga ina cunaa. Waxa yimi mid isagoo qof ah haddana baalalsi leh oo arigoon jiri jirin u wada Nebi Ismaaciil. Markaasuu ku yidhi Nebi Ismaaciilow, dadka ka daaya gowraca, dadkoo la gowraci lahaa adhigoona jiri jirin buu u keenay neefkii ugu horey. Nebi Ismaaciil wuxuu ku yidhi dadka ka joojiya in la qalo oo ku bedela xoolaha. Ayatiin waxaa lahoo wax walba, ayatiin waxaa leh oo wax walba ugu saxsan dalka hooyo oo ah Tigray iyo Soomaali iyo Oromo oo Amxaara, Xabashi, Itoobiya iyo Kulmis baa u cadow ahoo. Xabashi maaha, Xabashi waa cadowgeen oo maaha walaalaha. Aakhira waxa ku saabsan buu dagaalka u dhexeeya saddexda meelood, Maakhir State iyo Somaliland iyo Khaatumo State. Aakhiro waxa ku saabsan buu dagaalka u dhexeeya saddexda beelood, Maakhir State iyo Somaliland iyo Khaatumo State. U eegyaho oo waa kuwa isku dhammaada habeen iyo maalmaha. Waxaa dagaalka Khaatumo iyo Somaliland ka dhex socda. Dadka indhaha waxa ka arkaan oo dad badan oo indhaha ka arkay. Sheekooyin aakhiro, sheekooyinka aakhiro dadku kama xanaaqan, kaftan bay u yaqaaniin, waa la isku xanaaqay. Dadku waa geesiyiin oo aakhira kama maqan. Marka aan wado, iyadoo ay dadku geesiyiin yihiin, iskuma dagaalaan sheekooyinka aakhiro. Iyagoo walaal ah bay howlaha xabaalaha u yaqaaniin kaftan iyo gabay iyo filin iyo riwaayadaha. Aaminsan yihiin inay qubuuraha iyo diimuhu aaminsan yihiin inay qubuuraha iyo diimuhu ugu yar yihiin fanka iyo heesaha.
Arday filimka la yiraahdo weyn baa ka hadla. Arday filimka la yiraaho weyn baa ka hadla inaysan dhilooyinku ardayda. Arday filimka la yiraaho weyn baa ka hadla inaysan dhilooyinka iyo aydu iyo dibjirku u soo dhowaan karin ardayda, xafiisyada iyo qoysaska iyo maxkamadaha. Adeer ayaa tusay Luula Cabdilaahi oo dhibaataysay qoysaska. Adeer ayaa tusay Luula Cabdilaahi oo dhibaataysay qoysaska iyo maxkamadaha, sida Sayid Cali iyo aabihii. Dhilooyinku dadka iyo ardayda ma soo arki karaan oo xashada aragtida ka bedesho u samaysa kuwa ayda oo nagama soo eegi karaan indhaha. Filimka arday baa ka hadla. Filimka arday wuxuu ka hadlaa horta filim waxa weeye sheekadu marka ay dambi dhaafto, dambi ka weynaato, saldhigyada ciidanka sheekadu markay dambi dhaafto waxaa ku qoran baan u malaya dambi aan suuragal ahayn, filim iyo riwaayad baa ku qoran. Marka ma intelligence ba xitaa anigu wax kama aqaan, waa intelligence weyn weeyo. Sheekada dabciyan fanaan baa ku dhex jira. Sheekada markay dambi dhaafto waxaa ku qoran filim iyo riwaayad. Marka gabdhaha suuq iyo dibjirku iskool xafiis hadday soo agmaraan, gabdhihii suuqa markay iskool yimaadeen dugsigii waxay ka sameeyeen baa u malaya dembi aan suuragal ahayn. Saa awgeed dembiga aan suuragal ahayn ee ardayda ka soo dhacay, dembiga aan suuragalka ahayn waxaa ku qoran filim iyo riwaayadoo filimka arday la yidhaaha la alifay. Marka Luula Cabdilaahi gabdhaha suuq qoysaska sida Sayid Cali iyo aabihii, qoysaska dugsiyada, Sayid Cali iyo aabihii, qoysaska dugsiyada, xafiisyada, maxkamadaha ma soo agmari karaan oo indhaha dadka male. Xashiishad baa indhaha lagaga bedelaayo. Kuwa aydu gabadhilooyinku indhaha dadka male, guri weligood may gelin, dadka waa laga fogeeyaa. Marka dadkii bay dhibaatooyeen. Askarta uma dhowaadaan iyo annaga film starska atoorayaasha oo annaga filmaanta oo annaga fanaaniinta ah xidigaha dhulka. Xidigaha dhulka fanaaniin laa Jupiter iyo Mars waa fanaaniin aan garanayno oo fanaaniin laa. Saraakiishu waxay xirtaan annaga hobolada xidigaha. Atooran hoo ina Allaha calaya cadiiman. Atooran hoo ina Allaha aniga calaya cadiiman. Qur-aanka ugu yar heesaha igo ina Allaha calaya. Atooran hoo ina Allaha calaya cadiiman. Qur-aanka ugu yar heesaha igo filin sex ah baan filmaanta run ah haddada aan kula hadlayo halkan fadhiya. Filmaanta run ah baa filin sex ah hadda fadhiya. Filinkaa sexka ah, filinkaa sexka ah baabuur waaweyni siilka ma dhex gasho, ma dhex gasho. Laakiinse baabuur filinkaa sexka ah aan hadda halkaa ka fadhiyo aniga Cali cadiiman aan leh, baabuur waaweyn siilka ma dhex gashee dadka iyo xayawaanka.
Iyo wax walba ayaa ka dhasha siilka, ayaa ka dhasha oo ka soo baxa siilka iyo naasaha. Aamin daro annaga film starska oo ah xidigaha ay ciidanku qaataan bayna yidhaaheen xashiishada mamnuuco. Xashiishadu waa fanaanad aan alifay. Xashiishadu waa fanaanad aan anigu alifay oo waan kaa weynahoo iga qor weeraha. Aamino, fanaan mise atoore, fanaan mise atoore haddaad maqasho, aamino, fanaan mise atoore haddaad maqasho, waa boqoro, waa boqoro. Fanaan mise atoore haddaad maqasho, waa boqoro oo sida ay nooga hadlaan riwaayadaha iyo filimaanta iyo xashiishadaha. Aamino, fanaan mise atoore haddaad maqasho, waa boqoro oo sida ay nooga hadlaan riwaayaduhu iyo filimaantu, xashiishada naga sheekaysa iyo siyaasadaha. Abaarso Wajaale tii dabadheer oo Abaarso Wajaale tii dabadheer oo kale lagu arkay oo weligeed abadan roob kama joogsan jirin sida Addis Ababa oo qorax kama soo bixi jirin oo laguma arag abaaraha. Aamiin allow noo aamiin. Aamiin allow nagu soo celi waqtigii barwaaqadiyo nabadaha. Aamiin allow nagu soo celi waqtigii barwaaqadiyo nabadaha. Arrintii farxadda lahayd ee aanu salaanta u bixin jirnay, arrintii farxadda lahayd ee aanu u bixin jirnay Aabasiyaad iyo ubaxa kacaanka salaamaha. Agaasimayaasheeni lahaa sharafaha. Ayaan darro waxaa la tusay dadkii dhintay oo aabbahay Xudiidi ka mid yahay, ka mid yahoo socda oo soo noqday socda ee aan soo ogaado oon soo xaqiijiyo inuu nool yahay hubaalaha. Alaalada gaarka xabaaluhu waa ay adduunka ka waaweyn, kuwaasoo i tusay. Alaalada gaarka xabaaluhu waa xayawaan ay ahoo adduunka ka waaweyn, kuwaasoo i tusay inay been tahay geerida ku timi aabbahay Xudeedi sannadaha. Abaabulka dagaal ee maskaxdeeda ka dhex qeylaya waxa ay waalaya oo igu sameeyey cadowgeena Xabashi, Amxaaro iyo Jabhadda Kulmis oo u badan Carabaha. Al-Shabaab Al-Shabaab baa i disho. Al-Shabaab baa i dishay aniga Alle Alle cadiiman, kuwaasoo ah Al-Shabaab baa i dishay aniga Alle Alle cadiiman, kuwaasoo ah kuwii u ahaa Alle addoontiyo midgaha. Abu Dhabi National Hotel baa laygu soo dilay. Abu Dhabi National Hotel Kambini baa liigu soo dilay oo waxaa ka mid ahaa adeerkay Cali Ismaaciil Xudeedi, kii dadii xiga idaha. Afar xayawaan oo isku midab ahi sida ay u wada dhashaan. Afar xayawaan oo isku midab ahi sida ay u wada dhashaan. Waa la isumeeyo sidii hore looma maqlo. Waa la isumeeyo sidii hore looma maqlo. Oo waxay ahaa oo madowga ii ekaa Hawiye, Afrika iyo Dubeys iyo Ciisaha. Alif ba baan Qur-aanka oon alifay ka bilaabay. Alif ba baan Qur-aanku alifay ka bilaabay. Soo Cali miihi oo ma madoobi. Soo Cali miihi oo ma madoobi. Buurta Cali Madow ee ciddayada Warsangeli Ismaa Ibraahim Gobyubuudku degaan waa taalo. Waa buurta Cali Madow. Soo Cali Lamiira ma madoobi. Buurta Cali Madow iyo Warsangeliga ciddayada Ismaa Ibraahim Gobyubuudku degaan waa taalo aniga Alle Cali Cadiiman ah. Oo waatan ku dul sawiranahay hooyada Xawataaka Geela oo i xambaarsan lacagaha. Alcayn Imaaraadku adeerkay Cali Xudeedi igu soo dilay oo wuxuu ahaa caliga cagaha la ee reer Jabuuti ee laga boqo oo wixii lasoo shaqaystay loo geeyo, oo caliga cagaha la oo ah adeerkay Cali ee wixii lasoo shaqaystay loo geeyo reer Jabuuti, wuxuu igu lahaa qiime magaciisa la yidhaaho laba ab wada dhala iyo wada walaalaha oo aan ku soo hadal qaado heesaha, oo aan ku soo hadal qaado heesaha, oo inta la israaco lasoo wada dhasho leeda sariflaha, sarif magaciisa la yidhaaho laba ab wada dhalay, lacag maahe, waa la israacay, waa lasoo wada dhashaa, oo inta la aado oo inta la israaco la aadaa sariflaha. Abjad Qur-aankiyo abni ma jiro, ma oran kartid walaalo maaha qiime la yidhaaho intaan heesaha heesta laba ab wada dhalay iyo wada walaalaha kusoo hadal qaado, oo ah intuu caliga cagaha igu lahaa, oo ay noqoto walaalnimadu qiimaha. Halkaasaan kusoo koobaya walaalayaal, muddo halkaasaan kusoo koobo muddo hadda 12 sannadood ah. Waxaan ku sugnaa tuulo magaceeda la yidhaaha Baran oo ay Warsangeligu degaan. Hooyadii walaalahay way ii xun yihiin ma odhan karayo, eese iyagii ma hadlayaan, iyagii ma hadlayaan. Taalooyin security-ga annaga atooryaasha ah starska xidigaha ay ciidanku qaataan, waxaan falaha baaduwarka nooc cadowa, taalooyin waxaan falaha oo baaduwaris oo ila dagaalama ayaa ka dhex hadlaya dadkaygii ehelkaygii oo wax walba cagsigu leh. 12 sannadood baa magaalada Baran ku dhibaataysanaa. Bes waxaan ka garanayaa cadowiyadu telefishinada lacag isaga soo ballan qaadaan, ninkii hebel soo dila lacag baan siinaya, ninka sidaa yeela.
Marka waxaan u malayaa telefishinada soo lacaga la iskalama soo ballanqaaday, ninka soo dira lacag baan siinayna lama yidhaaho. Aniga Daarood Ismaaciil Xudeedi waxa igu abtirsaday intii ugu ganacsiga weyneyd. Inta ugu ganacsiga weyn waxa weeye Warsangeli, Dishiishe iyo Majeerteen iyo Isaaq. Intii ugu ganacsiga weyneyd baa aniga Daarood Ismaaciil Xudeedi igu abtirsada oo 12 sannadood igu ilaashada baran si ay ii dilaan, telefishinadana lacag uga soo qaataan. Marka dad aanan garanin baan xabadda sigaarka ay ka qaataan. Waxaan rabaa in la iisoo qaaraamo oo sir ah aan meesha uga dhunto, liiga dhoofiyo Yurub ama Maraykan igeey, anigoo jeclaa inaan adduunkan isaga safro, iskaga tago. Jabhada igu soo ogaaday, jabhado iyo waxanfalaha. Aniga iyo reer Xudeedi waxaan u badannahay. Reer Xudeedi waa alaalaha shurda Ilaahay naga raali noqdee, ilaahyada bilayska iyo ilaahyada fanka. Marka ilaahyada fanka iyo bilayska oo aan ka mid ahay waxaa u cadooba jabhado iyo waxanfalaha iyo dadka xiran xabsiyada ku jira, kuwa soo baxsada anigay soo doondoona. Marka waa dadku nin waalan bay igu sheegeen, ise waxba ma qabo, maskaxdeeda laga dhex qeyraya. Aragtida dadku arkaana aragti baa i dheeraada oo waxay igu soo kordhay dad cunto ah oo la cunayo, dad cunto ah oo la cunayo diya jaad ah baa igu soo kordhay. Marka Somaliland oo ka baqaysa libaaxu waa taalo wax cunayo, libaaxu dadkan caadiga ina cunaya, dadkan caadigee inagoo jaad iyo cunto ah cunaya maaha. Libaaxii ugu yaraa wuxuu ahaa Alle, Alle mise malagii baalasha lahaa ee Nabi Ismaaciil oo wiilow dhalay inuu dadka ka bilaabo doonaya, wiilow dhalay qalaya ayuu yidhi. Malag baalale, mid isagoo qof ah baalal sii leh ayaa Nabi Ismaaciil u yimi oo ku yidhi: dadka ka daayo, wiilka ka daa, dadka ka daayo, ari bilaaba. Marka malag maaha dadkan mid libaax mise ay mise haracad mise waraaba ah, dadkan caadiga inagoo jaad ah cunaya maaha. Mid isagoo dadkan caadiga ah haddana baalal sii leh wuxuu ahaa malagii baalasha lahay neefka adhiga ah u waday Nabi Ismaaciil ayuu ku yidhi: wiilow dhalay dadka gooraca ka daayay, wiilku adhiga bilaaba. Marka libaaxa waa laga baqaayo. Libaaxii ugu yaraa wuxuu ahaa malagii mise allihii baalasha lahay Nabi Ismaaciil u yimi ee neefka u keeno, yidhi dadka ka daaya qaliinka ee ariga bilaaba. Adhi may jiri lahayna dadka hadda la qali lahaayo. Marka Somaliland oo ka baqaysa inay libaaxa soo hadal qaad, libaaxa waa taalo. Dadkan jaad, dadku jaada cunaya waa libaax weyno. Dowladdu way ka yara baqaano libaaxa calaamad ay ku sawiraan iyo lacagaha ku dul sawiran yahay, xayawaanka dad cunkaa waa ku sawiran. Wixii dadka iska weynaysiiye oo Alle ka mid yahay asalkoodu waxay noqdeen ay sidaas. Dadku wax lama aha. Malakamoodku wuxuu u badnaa xayawaanka dad cunka, libaaxa ay waraaba u badnaadayo. Dadku khasaaraysa kalluunka iyo malakamoodka supermarket ka qaataan oo dadku wax lama aha oo xayawaanka dad cunka wey. Marka Somaliland baqaysa way oran kari weyday waslad dad ah oo la cunaan maayo. Somaliland waxay warka ku soo qortay war beryo dhexdaasa: Somaliland waa waslad dahabiya, Somaliland waa waslad dahabiya warka ku qornay. Hadday yidhaahiin Somaliland waa waslad dad ah, libaaxay ka yara baqeen, dadkan inagoo jaad cunaya ka yara baqeen. Haddana waa cagis libaaxii ino dadkan ino libaaxa ah ina cunaya Iyo wax walba libaaxan ina cunaya dadka inagoo jaada ah cunaya iyo cuntaa laftiisa marka wax ku dhaceen dowladdu u yimi. Haddana waslad dahaba waxaan kusoo fasilnay dowladdaad baqaysa ma ku fasilnay, ma oran karaan wasladadan. Haddana waxaan ku fasilnay dowladda waa laga baqayo, lama maqashiyo in dad la cuno, dembi weeyi. Libaaxa iyo ayda wax sii cuna markan aan wax libaax iyo ayda cuna ayaa jira, iyagana waa la cunaa. Libaax iyo aydu marka la cuno, libaax iyo ayda iyaguna dowladda u yimaada. Haddana waxaan kusii fasilaynaa waslad dahaba dowladda laga qariyay in dadka la cuno, oo libaaxa way dilayaan baa malay, libaax iyo ayda way sameeyaan. Oo libaax laftiisa marka wax ku dhacay isna dowladdu u yimi, inay dowladdu ogaatay libaaxa oo ay dilayaan. Haddana waxaan kusii fasilaynaa waxaan joojiyay warar badan oo aan soo qori jiray inaan yareeyo ayaan rabaa. Somaliland markii oran kari weyday waslad dad ah baan nahay, miinay ka baqeen. Marka haddaan warar badan oo mucjisooyina anigu aan soo qori waayo, waxaan indhaha ku arko, indhaha wax ka arkaa. Filimaantu dhaladu way la hadlaan filimaantu. Waxaan arko markaan soo qoro miinaa qarxi karta. Marka wararkii caadiga ahaba waslada ahaba waxaan kusii fasili lahaa inaan Somaliland la baqo, wararkii caadiga ahaa u daayo, anigu wararka joojiyo see miina u qarxi weydo. Markaas wadaadadan intaa waxaa qarxinaya ee dagaalamaya ayaa sheekada mar fasilo. Waxaan idhi markii laga bilaabay taariikhdii dowladda Aabasiyaad dabadii, Aabasiyaadii Aaba Morgan iyo Aaba Caydiid iyo Gaani Cali Samatar dabadood in dowlad la asaaso, waxaa laga bilaabay dowladdii Cabdiqaasim, tii Cabdilaahi Yuusuf baa ku xigtay. Dowladda Cabdiqaasim iyo Cabdilaahi Yuusuf ka hor dowlad may jirinoo baabuurta safarka markay wax yar socoto dad isbaara dhigtay dariiqa ayaa lacag u laabi jireen. Dadkaas lacag bay qaataan, isbaaradii furan, isbaaradii miinaday dadka ka furi jireen. Laakiin dowladda Cabdiqaasim iyo Cabdilaahi Yuusuf markay dhalatay, waxaan warka caadi ugu arkayay, waxaan war nimanka isbaarooyinka dowlad baa dhalato waa la eriyadii. Nimanka isbaarooyinkana haddii la eriyado, haddii nimanka isbaarooyinka wax walba maqlaan, lacag in la siiyo unbay maqlaan. Haddii lacag la siin waayo ka badan lagu yiraaho ay ka mid tahay waa la eriyadayda, miinadii qarxiyaan. Marka waxaan idhahaa shabaabta miinada qarxiya waxay la shaqeeyaan isbaarooyinkii la eriyaday. Isbaarooyinka haddii lacag la siiyo unbay tagaan. Laakiin wararkii telefishinada waxaan ku arkay isbaarooyin baa la eriyaday. Isbaarooyinkii markii la eriyaday miinay bilaabeen inay qarxiyaan. Haddii wax walba isbaarooyinka lagu yiraaho ay ka mid tahay wararka aan telefishinada ka maqlay ahaa waa la eriyaday, miinaday qarxinayaan. Marka Al-Shabaab waxaa kasii dambeeya isbaarooyinkii la eriyaday baan oo malaya. Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga qabto. Dadkii bay lugooyeen, nafta u keeneen. Aad baan idin salaamayaa walaalayaal, aad baan idin walaalayaal. Waxaan rabaa in laysoo gurmado, laysoo qaaraamo. Waxba ma haysto, waan dhibaataysanoo dagaalaha indhaha iga ka socda shanta qaaradooda adduunka. Maskaxda yar baan dhex socda, maskaxdayda iyo shiciradeedu jaadka samaysan baa dariiqa lagu iibiyayo. Shanta qaaradood adduunka maskaxda yar baan dhex socda. Maskaxda xabaalo ku tala, maskaxda yar baan dhex lugeynaya. Waa lala dagaalamaya. Sanadkii 2001dii baa layga soo raacay.
Waxaan waalnidan laygu bilaabo dhakhtarka maskaxda lagu ilaaliyaayo anoo albaab ilaalinaya shirkad batrool la yidhaho Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operations bi waxaan insahayn oo security-ga la dagaalamaa ila hadlo. Marka shaqaale hodheelka waxay igu sameeyey shirkaddu waa batrool, security-ga ciidanka Shelmest baan ahaayo, shirkaddu waa batrool mise saliid aadka baa la yidhaha Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operations, Shell Mist mise Abu Dhabi National Hotel. Shirkaddii batrool ma tahay mise saliid ma tahay? Batroolkii saliiddu waa shaqada tumaalaha midgaha. Marka guryaha midgaha ee tumaalaha, marka qof walba waxaan xasuusinaya guryaha tumaalada ee midgaha markii uu galay waxun baa lagu sameeyey. Marka shirkadda Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operations aadku waa shaqa tumaala mise midgo. Markii aan galay albaabka security guard-ka ah waxun bay igu sameeyeen. Waxaa kamid ah kuwa wax igu sameeyey gabadh habar awaloo qoranto jina, qoranto jina oo shaqada magaceeda la yidhaaho Cashbaro Cashbariyo oo shaqada wax iga qortay, iyo Naasir Al Shamsi oo Imaaraadka ku dhasho shaqada wax iga qoray, iyo Cali Rabbi oo Yamanida Imaaraadka ah oo wuxuu sheegtaa inuu Rabbi yahay, iyo mid cideeda Warsangeli Ismail Ibraahim Gabiibuudka sheegto la yidhaaha Axmed Muuse Sayid. Marka miyaa lagu naanaysaa mise waa isaga Muuse Dheriye ee Muuse Dheriye ka tafirmeen nafta ii keenano Imaaraadka ee weeraraya? Marka sheekha Imaaraadka hala soo qabto toos looma odhan. Sheekha Imaaraadka, boqorka Imaaraadka hala soo qabto toos looma odhan. Si sir ah waxay dadku iskula fahmeen oo la aasaasay musharax madaxweynaha Puntland, madaxweyne Sheekh Doon baa la aasaasay. Sheekh Doon micnaha madaxweynaha, musharax madaxweynaha Puntland mudane Sheekh Doon, micnaha waxaa laga wadaa in sheekha la doono la soo qabto toos looma odhani. Musharax madaxweynaha Puntland Sheekh Doon baa la aasaasay. Walaalayaal, sidaasayno tahay.